إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay xuruufuljar, baabka labaadaan ku dhex jirnay. Baabka labaadna afar mas'aluu ahaaye, mas'alada koobaad oo xuruufuljarkaan ku jirnay, masalada koobaad oo xurufuljarka ku saabsan oo ah xarfujar wuxuu u baahan yahay tacalluq, waxaana laga soo istihnoodaa. Istinahaasaan ku dhex jirnay. Waxaa laga soo istinoodaa afar xaraf. Xarafkii koobaad waa soo sheegno, ba uu ahaa. Kii labaad iyo waa ka min oo kaleeto, minta azaa'idati oo siyaadada ah, filfaacili faacilka dhexdiisa ku siyaadada, iyo waa ka min min oo kale ba'dii ku cadfanta. Waxa weye markii la yidhi waxa weeyaan waxaa laga sooba afar xaraf, axaduhaa alxarfu zaa'id wadaalika kalbaa'i aa la yidhi, mogtahay kalbaa'i iyo wa ka min min oo kale weeye. Waxa weye sharxan wadayna, maxaa yeelay fursadda aan haysanna aad u yar maanta, marka sharxaasaan shalab iska wadayna si xoogaa cashar u socdo. Wa ka min min oo kale mintaday azaa'idati siyaadada ku ah filfaacili faacilka dhexdiisa, wadaalika mithaalka naxwu an taquuluu lianlaa taquuluu inaadnaan dhihin darteed ayaa rususha loo soo diray, kitaabka loo soo dejiyey. Waxaa rususha ilaah u soo diray an taquuluu lianlaa taquuluu inaadnaan dhihin maa jaa'anaa nooma imaan min bashiirin bashiirun mid bishaareeya. Maxalushaahidku waxay tahay maadu waa naafiya, jaa'a waa ficlu maadin, naadu waa mafcuulu bihi muqadam ah, min bashiirin bashiirun taasaa faacilkii jaa'a ah, faacilkii jaa'a ayaa mintaas la gelshay. Min bashiirin hadda waxa lagu lehay bashiiruntaas waa faacil, jaa'ada faacilkeedii wey. Lafdiga way ka jaran tahay bashiirin oo mintaa zaa'idadaha jirtay, waxa weeyaan maxalkana way ka rafcisan tahay, maxaa yeele waa faacil, faacilna waa marfuuc, faacilna waa marfuuc. Wa filmafcuuli tii lagu siyaadiyey, saddex meelood lagu siyaadiyey, saddexdii waa kuu sheega. Wa filmafcuuli mafcuulka dhexdiisa waxa weeyaan mintii lagu siyaadiyey, wadaalika mithaalkii naxwu maa taraa arki maydid fii khalqi araxmaani, fii makhluuqi raxmaan, allaha raxmaanka makhluuqa u abuuray. Khalqi laba macnay ku timaadaa, khalqi oo masdaro abuuris ah iyo khalqi oo bimacnaa makhluuq ah. Maanta makhluuqiya loola jeeda. Fii khalqi araxmaani, allaha raxmaanka makhluuqa uu abuuray dhexdiisa, min tafaawutin tafaawutan kala tagsanaan ku arki maydid. Bal fiir cirkaan adiga haddeer, meel xoogaa kala falliiran, meel yaroo kala dilaacsan ood leedahay xaal iskugu soo dhowey waay, meesha laiskaga dhaji waay, arki maydid. Saas iskugu salaaxan yahay isaga dhan cirka, soo ma jeedin? Maxalushaahidku waxay tahay waxa weeye maa taraa, maadaa naafiya, taraa waa ficlu mudaaric, faacilkii waa anta, fii khalqi raxmaanna waa ku tacalluqee, min tafaawutin tafaawutaas waa mafcuulu bihigii taraa, mafcuulu bihigii taraa weeye. Markaasaa mintaas lagu ziyaadiyey. Hadda waa ziyaada markaan leenahay luqa ahaan inaan ku barannaan rabnaahe. Qur-aanka waxay yidhahdaan culummada waxaa fiican in lafdi ziyaado laga ilaaliyo, silo iyo tawkiid iyo saas loo isticmaalo, oo shan magac oo xaraf siyaadada loo isticmaalo ayaa jirta. Zaa'id waa la yidhaahdaa, laaqina waa la yidhaahdaa, muqxamna waa la yidhaahdaa, silana waa la yidhahda, tawkiidna waa la yidhahdaa. Qur-aanka waxaa fiican ay yidhaahdeen in tawkiid iyo sila la isticmaalo, waana isticmaalo mufasiriintu, waad arkaydaa mintu waa zaa'ida iyagoo iskale, laakiin xoogaa waa laga fiican yaha. Wa filmubtada'i iyo mubtadaha dhexdiisa mintii lagu siyaadiyey naxwu maa lakum inima sugnaanin min ilaahin ilaahun mid xaq lagu caabudo, ilaahaasoo hayruhu allah kayrkiis ah. Maa lakum maadaa naafiyaa, lakum jaari majruurka waa qabar muqadama, min ilaahin mintaas silaahoo zaa'idaa, ilaahin waa mubtada mu'akhara, lafdiga waa ka jarantoo mintaasaa jirtay, maxalkana waa ka rafcisanta ilaa waa mubtade. Hayrudana waxaa laga sifeeyey ilaahin maxalkeeda, ilaa waa mubtade, hayrudaasda waa godanta, waxaana laga sifeeyey ilaahin ayadaa laga sifeeyey. Wa hal min khaaliqin mid wax abuuraa, khaaliqaasoo hayrullaahi alla kayrkiisa lakum ayniin sugnaaday, ma haydaan khaaliqan alla ahayn oo lakumanu soo qadarnay. Waxaa icraab kalena waa jiraa yarzuqukumta ka dambayda inba laga dhigaba. Hal min khaaliqin hayrullaahi yarzuqukum min asamaa. Hal min khaaliqin mid wax abuuraa, Khaaliqaasoo hayrullaahi alla kayrkiis ah yarzuqukum min idin risaaqa ma yahay, min asamaai kor idinka risaaqa. Marka yarzuqukumta sidaas tafsiirkana saasaan ku marnay oo waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa asalku waa cadamu taqdiir, waa cadam alxadf. Asal haddii kalaamku inta meesha ku qoran ay ismudaabaqay karto xagga icraabka, asal waa inaan la dhihin waxbaa xadfan. Marka labada icraaboodba lamar iyo icraab saddexaadba, icraab saddexaadna waa jiraa oo in khaaliqanta faacil laga dhigo ficil maxduufa. Saddexdaas saddexdaba xaashiyadaa ina dhigay. Wa hal min khaaliqin mid wax abuura khaaliqa hayrullaahi alla qayrkiisa lakum iniin sugnaaday. Haddaan saas u icraabno, hal xarfu istifhaam, minta waa zaa'ida, khaaliqin waa mubtada, lafdiga waa ka jaran yonto minta zaa'idadaa jirtay, maxalkana waa ka rafcisan yahay, waa mubtade. Hayru waa godanta, waxaana laga sifaynaa khaaliq maxalkeeda, ilaa waa mubtade, maxalkeedaa laga sifaynaa, khabarkiyaa la soo qadara oo ah lakum. Marka saddexdaasa meelood bisaana lagu siyaadiya minta: faacil, mafcuul, mubtade. Meel kale min laguma siyaadiyo, meel kale laguma siyaadiyo, meel kale laguma siyaadiyo. Wastufiida waxaa laga faa'iidaystay, wastufiida waxaa laga faa'iidaystay min alamhilati miisaalada soo hormaray ana albaa'a ba'da tusaadu waa la siyaadiyaa fi lihbaati sugidda dhexdeeda, wanafyi iyo nafyiga dhexdiisa, labadaba waa la siyaadi karaa. Oo amhiladii aan ku soo miisaalinay ba ziyaadaa labaduba waa ku jireen. Walaa tulquu biaydiikum nahyiyaa ka horreeyey, wama allaahu bigaafilin nafyiyaa ka horreeyey, wa kafaa bilaahi shahiidana ihbaada aheed, ihbaada aheed. Marka ihbaat iyo nafyi labadaba waa lagu siyaadi karaa waxa weeyaan ba'da. Wa tadkhulu waana gashaa ba'da zaa'idada cala almacaarifi macrifooyinkay gashaa, wanakiraati nakirooyinkana waa gashaa, labadaba waa gashaa. Oo waxa weeyaan macrifo waa gasha wakafaa bilaahi oo kaleeto, nakirada waa gasho, wama allahu bihaafilinay gasha, haafilinay gasha. Marka labadaba waa gasha, macrifo iyo nakir labadaba. Taasaan soo ogaan. Wa anna min laa tusaadu lama siyaadiyo filihbaati, ihbaat dhexdiis lama siyaadiyo. Saddexda aan soo miisaalinay fiiri, waa nafyi iyo shibu nafyi. Fiiri tan ugu horayda, an taquuluu maa jaa'ana, maa nafyaha ka horayda min bashiirinta. Haye mafcuulka fiiri, maa tara arki maydo fii khalqi raxmaani min tafaawutin, min tafaawutin xaa ka horayda maa naafiya. Haye mubtadaa fiiri, maa lakum min ilaahin, naafiya ka horayda, maa naafiya min ilaahinta, ama istifaama ka horayda inkaari ah weli oo bimacnaa nafya, sida hal min khaaliqin, war mid wax abuuraa khaaliqoo khayrullaahi ah lakum iniin sugnaaday, inimaba sugnaanin, istifhaam a ka horayda. Marka nafyi iyo shibu nafyi labadaasaa ka horreeya. Marka wuxuu ku yidhi wa anna min laa tusaadu lama siyaadiyo filihbaati, horta ihbaat laguma siyaadiyo ee waa in nafyi ama shibu nafyi ka hormaraa. Walaa tadkhulu mana gasho cala almacaarifi macrifooyinka calaa saxiixi qowlka saxiixa haddaan qabanno uu yidhi Khaalid ibn Cabdillaahi Alashari. Laakiin labada xaashiya waa inaan akhrino. Horta wa anna min xaashiyada qabatay fiiri, xaashiyada meeshuu ka qabtay lambar 3. Qowluu ku yidhi wa anna min ilaa aakhiri xaasiluhu anna min tusaadu bialaaati shuruud, min saddex shardiyaa lagu siyaadiya. Alawal an takuuna bacda nafyin oo shibhihi, horta nafyi iyo shibhu nafyi waa inuu ka horray mid ka mida. Ko athaani an yakuuna majruuruhaa nakira, majruurkeedu waa inuu nakira noqdaa. Labo waa cinda aljumhuur, waxaanu yihi layskuma waafaqsaneen, waa layskaga daba imaan doonaa. Athaalith an yakuuna inuu noqdo kan lagu siyaadina imaa mubtada'an aw faacilan aw mafcuulan. Labadaa midkan dambe laga daba imaan maayo, saddexdaasaa lagu siyaadiya, saddexdaas meel ahayn laguma siyaadiyo. Laakiin labada kale waa lagu tacqiibinaha. Fiirihe xaashiyada kale fiiri, markuu ku yidhi cala saxiixi ay fiihimaa, labada masalaba saasaa saxiixa oo ah meel musbada inaan lagu siyaadi karin, aysana geli karin waxaan macrifo ahayn. Labadaasna sidaasaa saxiixa, labadaba khilaafaa ku jire. Ey annahaa minta laa tusaadu laguma siyaadiyo filihbaati hadal sugan, walaa tadkhulu mana gasho cala almacaarifi. Wa haadaa madhabkaasu madhabu jumhuuri albasriyiin, waa basriyiinta madhabkoodii. Wa khaalafa waxaa khilaafay Alakfash Saciid ibnu Mascada Abulxasan ayaa khilaafay, iyo welkisaayo Cali ibnu Xamsa iyo wa Hishaam. Fa ajaasuu waxay banneeyeen ziyaadatahaa min in la siyaadi karo filihbaati, hadal muhbada lagu siyaadi karo, jaaratan xaalo ay jarayda limacrifa, macrifana waa jirtaa.
Waana lagu siyaadi karaa hay yidhahdeen hadal muhbata. Qaala bnu maalikin, ina Maalik wuxuu yidhi raximahu llah, bacda an nasaba markuu nisbeeyey ka gadaal hada alqowla ila alakfash, wa biqowlihi aquulu, hadalkiisaan leeyahay, maxaa kiisaa sawaaba ee jumhuurta raaci ma, wa biqowlihi qowlkiisa iyo madhabkiisa aan aquulu anuguna leeyahay, kaasa xaqiyahan leeyahay. Xaa dhacay? Waa lihubuuti samaaci, hadde maqalaa suganuu yidhi, bidaalika ayadoo muhbat gashay oo macrifana gashaa suganuu yidhi. Naxwadan waxa lagu sugaa waa kelmaddan inay ku sugnaato luqada saxiixa, soo ma jeedid? Marka waa lihubuuti samaaci, maqalaa sugnaaday, bidaalika dukhuulkaasuu ku sugnaaday, nadman wa nasran, gabay iyo hadal caadiya baa ku sugnaaday, gabay iyo hadal caadiya intaba lagu arka iyadoo ku jirta mintii. Fa min anasri, nasrigiyuu ka mid ahaaday qowluhu ilahay qowlkiisa tacala, ilahay waa sarreeyahay, walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid nabiga subanow, min naba'ilmursaliina, naba'ulmursaliina, rusushii la soo diray warkooda waa ku soo gaaray. Fiir halkan, walaqad jaa'aka, jaa waa ficliya mafcuulu bihi muqadama, min naba'i, naba'udaas wey, naba'udaas wey. Ma u jeedaa? Ayagu waa soo qadaraya, waxay leeyiin walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid shayun shay, shaygoo min naba'ilmursaliina ka mida. Wuxuu leeyahay asalkuna waa cadamu taqdiir, maxaa loo soo qadara? Waa dabooli karaa hadalkuy. Koo waatana waa la siyaadiyo, faacilkii lagu siyaadiyey. Iyo wa qowluhu, ilahay qowlkiisa ka mida tacala, ilah waa sarreeyaahe, ilah wuxuu yidhi yuxallowna, waa la qurxiyaa ahlu jannaha, fiiha jannada dhexdeeda lagu qurxiyaa, min asaawira, jijimo, jijimahoo min dahabi, dahabka. Min asaawira, minta mafcuulka lagu siyaadiye waa mintii zaidadaheedu. Asaawirana hadda waa muhbat oo nafyi kama horeeyo. Waxaana u daliiluhu yidhi suuratulinsaan waxaa ku jirta waxulluu asaawira, waa tan iyadoo mintii laga saaro, waxulluu asaawira, suuratulinsaan ka raadso, soo ma jeedin? Waata shaahida ilaah, qur-aankuna isagaa isfasira. Idan mintaana zaa'idahe, taasna waa daliil. Iyo wa qowluhu, ilahay qowlkiisa u daliil ah. Ay ilahay qowlkiisa tii hore waxay iyadoo faacil lagu siyaadiyey oo muhbat ah, min naba'il mursaliin, weliba macrifana lagu siyaadiyey. Tan kaletana waa iyadoo nakira oo mafcuulu bihi lagu siyaadiyey, haddana mafcuul kale iyadoo lagu siyaadiyey. Iyo wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa, wa yukafiru, ilaahay waa asturahu, waa dhaafa, cankum xaggiinna, min sayi'aatikum, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina. Soo ma jeedin? Marka wuxuu leey ina Maalik intaasoo dhan waa nasrigii. Nadmigiina waxaa ka mid ah, waa min anadmi, nadmigii waxaa ka mid ah nadmiga almutadamini koobsaday ziyaadata min in la siyaadiyo filiijaabi, iyadoo muujab yahay hadalku, qowlu Cumar ibn Abi Rabiica oo uu yidhi wayanmi, waxaa siyaadaya lahaa gabadha xaala uu u sugnaaday xubbuhaa jacaylkeeda cindana agteennu ku siyaadaahuu yidhi. Fama ladii kii, maadu waa ismawsuul maaha naafiye, fama ladii kii qaala uu yidhi min kaashixin, kaashixun qof oo cadow ah, lam yadur, waxba naga dhimi maayo. Cadow wuxuu ku hadlay, cadow wuxuu ku hadlay annaga waxa weyn mar walba gabadhan jacaylkeeda waa noo sii socdaa wey. Marka cadow xumo waxa weyn uurgunud qabaa warkiisa waxba ka dhegaysama. Marka fama ladii kii qaala uu yidhi min kaashixin, kaashix waxa la yidhaha alkaashix alladii yudmiru alcadaawata, qofka cadownimada kuu qarinayo oon kuu sheegay, alkaashix alladii yudmiru alcadaawata la yidhahda. Marka qof oo waxa weeyaan abeeso hoos ka nool ah wuxuu leeyahay warkiis wax iga dhima aniga. Fama aladii qaala min kaashixin, wax cadow ku hadlay, lam yadur, ma dhibinuu yidhi. Maxalushaahidku markaa min kaashixin taas waay, mintii waa lagu siyaadiyey hadalkiina, sooma jeed? Waa muhbade, hadalka waa muhbat, maadu waa ismawsuule. Araada wuxuu ula jeedaa famaa qaala kaashixun ula jeedaa lam yadur. Wa milu qowlulaakhari, kii kale hadalkiisaa la mid ah oo yidhi yadilu wuxuu ahaanaa bihi meeshaas sababteed alxirbaa'u gabaldayihii yamhulu mid isi suureeya qaa'iman xaale uu yahay midkii taagan, wa yakuru waxaa badanaa fiihi makaankaas dhexdiisa min xaniinil abaaciri geela ololkiisa. Abaacir waa jamcu baciirin, baciir abaacirku jamci marka, soo ma jeedid? Yadilu wuxuu noqonaya yidhi bihi makaanka alxirbaa'u, xirbaada waa bahal yaroo goodaadada u eg oo qoraxda la wareega, meesha u jeesato ula jeesaa, markaasay hadba midab yeelanay, gabaldayaa la yidhahdaa. Waxa weya goodaadada, dada goodaadda aqoonna qalajisahana taqaana ama ilweyn uu egi xogaa waana ka duwan yahay, laakiin aad u maja dhudhubay, majo yaryaruu leeyahay, afar adinoo yaryaruu leeyahay ku socda sidaas ilweynta u socda, xirbaa la yidhahdaa.
Marka qoraxdu la wareega. Ya geelgurujeeya waa maqlaa hadda geelgurujeeyahaas inuu yahay waa dhici karta. Qoraxdaas waxaa la meel alla meel waxa weya majuhu afarta aaday u yaryaryihiin, waa xiita xiitaas leeda, aad u yaryaryihiin. Waxa way madaxu gafuur dhubano, il waaweyn, laba indhooda waaweynna waa leeyahay. Marka inuu geelgurujeeyahaas yahay waa dhici karta. Geelgurujeeyaha maanan arag. Yadilu wuxuu noqonaa yidhi bihi makaanka sababtiis alxirbaa'u gabaldayihii yamhulu mid isi suureeya, hadba midab isku yeeraa, hadba midab, qaa'iman xaalu yahay midkii taagan. Wa yakuru waa badanaa fiihi makaanka dhexdiisa min xaniinil abaaciri, xaniinul abaaciri geela ololkiisa. Xaniinku waa dhawaaqa geela ubadkiisa markuu u dhawaaqayo, ubadkiisa hadduu waayo oo kaleeto, amase waxa weeyaan uu markaas roob meel fog inuu ka da uu dareemayo iyo oo la celinayo iyo. Marka maxalushaahidka laga rabaa waa maxay? Yakuru faacilkeedii min xaniini wey, xaniinu waa kaasaa kaa soco. Intaas waxaan uga gudubnay minta meelaha lagu siyaadiyey iyo shuruudda lagu siyaadiyo jumhuurtu qabaan iyo qowlka ahlucilmiga kale qabaan ee ina Maalik rajaxay. Hadda wuxuu tacliilinaa sababta xarfujarku u tacalluqi waayey. Bal sababta xarfujar uu u tacalluqi diidayo xaa tahay sababkaas? Ma la tacallujiyo? Wax la tacallujiyo male, macno meel ku dhega male. Soo macna dhihin macnaba male, waa macnaha iyo caamilka waxa isku dhega. Xarfujarkuna macno male, waxa caamilku ku dhegaana oo majruurka ku dhejiyaana waa macnaha. Marka xariggii wax isku xiri lahay meesha ka maqan, soo ma jeedo. Markaasuu yidhi wa inamaa wax kale maahan uu yidhi Khaalid, wa inamaa wax kale ma ahan, lam yatacallaq izaa'idu zaa'idkii ma tacalluqin bishayin shayna kuma tacalluqin. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay lianna tacalluqa tacalluqa laguu sheegaa huwa alirtibaadu waa xirnaasho, irtibaad almacnawiyu macna loo nisbeeyey. Caamilka ayaa ku xirmaya macnaha majruurka. Bal hoos xaashiyada fiiri meeshaas, aad macnahan si daqiiquu kuu fahamsiina. Wuxuu ku yidhi ey irtibaadulcaamili waa caamilku inuu ku xirnaado bilmajruuri shayga la jiray. Ey waxaa loola jeedaa tacalluqu macna alcaamili, caamilka macnihiisaa ku xirmaa bilmajruuri kan la jiray, maca alcamali asagoo ku camal falaa fii maxaliljaari walmajruuri. Caamilka macnihiisaa ku xirmaya isimka majruurka, saasaa la yidhaha tacalluq. Waxa wax isku xiraana waa xarafka macnihiisa, xarafka macnihiisa. Haddaan xarafkii macno lahayn marka wax wax isku xiraa lama arko, lama arko. Markaasuu yidhi waa inamaa wax kale ma ahan lam yatacallaq izaa'idu xarafka zaa'idkaahu kuma tacalluqin bishayin shayna. Maxaa yeelay lianna tacalluqa tacalluqu huwa irtibaatu waa isku xirnaan, irtibaat almacnawiyi macna loo nisbeeyey oo caamilku uu ku xiran yahay majhuurka. Wazaa'idu xarafkan zaa'idkaana laa macnan macna uma sugnaan low xarafka zaa'idkaa, macnahaasoo yartabidu ku xirnaada, macnahaasoo yartabidu ku xirnaada bimacnaa madkhuulihi midka u galay macnihiisa. Xarfu jarka zaa'idkaana maba lahaba macno ku xirnaada madkhuulkiisa. Madkhuulku waa isimka uu galay oo uu lafdiga ka jiray, mabaleba. Mar hadduusan macno lahayn marka caamilku wax soo jiida lama arko, caamilkii wax soo jiida lamaba arkaba. Marka wazaa'idu xarafka zaa'idkaana laa macnan wax macnaa low xarafka zaa'idka uma sugnaanin, macnahaasoo yartabidu huwa macnuhu ku xirnaada bimacnaa madkuuli midka uu galay macnihiisa. Wa inamaa wax kale maahan yu'taa waa lala yimaadaa bihi, bihidaasaa ah naayo faacilka yu'taa. Wa inamaa wax kale maahan yu'taa waa lala yimaadaa bihi xarfujarka zaa'idkaa filkalaami hadalka dhexdiisaa lagula yimaadaa taqwiyatan liajli taqwiya xoojin daraaddeed. Oo annaga nin maxaa ka mid a asmaadiisa? Tawkiid waata la yidhahda tawkiid. Marka xoojina loo keenaa iyo wa tawkiidan adkayn isku macne, waa iska cadfu tafsiiri. Waalxarfu thaani xarafka labeeya, waalxarfu xarafka athaani ee labeeya, xarafkoo mimaa shay ka mida laa yatacallaqu aan ku tacalluqayn bishayin waxba, xarafka labaadee aan waxba ku tacalluqayn lacalla waa lacal, lacalla weeyaan. Lacallada aljaaratu ej wax jarayda oo sawba iyo min sooma anaan sheegin, hakan ka dhigay xarafkii labaad. Waxaa ka dhigay labadaas isku mid ah xaraf zaa'ida la isku yidhahdo. Labadaasu magac la yidhaha xaraf zaa'iday wada leeyihin. Lacadladaanoo xaraf zaa'ida maaha, waa shabiih bizaa'id, waa ka duwan. Marka labadooda hal magacay wada qaateen, bacdi iyo minti oo ah xaraf zaa'id, saasaa keentay.
Walxarfu xarafka ahaani oo labeeya, xarafkoo mimaa shay ka mida laa yatacallaqu aan ku tacalluqayn bishayin lacalla weeye, lacallada aljaaratu ee wax jirta fii luqati man qof luqadiisa xaalo ay ahaatay, yajuru ku jira bihaa lacallada almubtadaa mubtada ku jira. Waxay jirtaana waa mubtada. Marka taas maxay ku tusaydaa? Lafdigay ka jareen, maxalkana ka rafcisay, waa mubtada waxa ka dambeeya. Wahum qolada wax ku jirtaa cuqaylun waa reer cuqayl, bitasqiir yaa la aqriyey, cuqayl ee caqiil ha dhihine, bitasqiir yaa la aqriyey. Walahum waxaa u sugnaaday reer cuqayl fii laamihaa lacallada laamteeda, laba laamada ku jirta mogta, lacalla soo laba laam kuma jirto, fii laamiha laamteeda, laamta alula ee horayda, alihbaatu sugid iyo walxadfu xadaf. Inaad sugto oo tiraa lacalla iyo inaad xadafto tiraa calla, labadaasay leeyihin. Ko fahaataani labadaas oo ah lacalla iyo calla, labadaasu luqataani waa laba luqo. Walahum reer cuqayl waxaa u sugnaaday fii laamiha lacallada laamteeda, laamta alakhirati dambayda, alfatxu kordhig iyo walkasru hoos dhig. Lacalla lacalli, haye sow laba maaha. Fahaataani labadaanuna luqataani waa laba luqo aydan noqoshee. Waidaa darabta haddaad ku dhufato inayni laba fii milihimaa laba kaloo la mid ah, yaxsulu waxaa ka soo xasilaa min daalika darbigaas arbacu luqaatin afar luqo. Lacalla lacalli calla calli, waa taas afartii luqo. Wahiya afartii luqo lacalla wa lacalli wa calla wa calli weeye. Bifatxi laami laamtoo la kordhigaa la akhriyey, laamta alakhirati dambayda, iyo wa kasrihaa laamta oo la hoos dhigo fiihinna afartaba. Oo aawe laamta lixad wuxuu u sheegi waay, hoos dhiga iyo kordhiga keliyu noo sheega. Ee laamta lixad hadda qoraalkaad ka arkay calla in laamta hor maqanta mid arki wey, laakiin hoos dhiga iyo kordhiga ma og tahay wax weyn laguma garto qoraal, ilaa kutubaha gobol maba shaqlane. Midda dambayda marka uu kuu sheega, tan hore in ishaaraad buu ku arkay, qoraalkaad ka fahmay. Washtahara waxaa caanbaxay anna cuqaylan reer cuqayl yajuruuna inay wax ku jiraan bilcal. Qaala shaaciruhum, shaacirkii reer cuqayl wuxuu yidhi, wa huwa shaacirkuna waa Kacab ibnu Sacad Alghanawi. Shaacirkoodu wuxuu yidhi: wadaacin wa ruba daacin, mid dhawaaqaya badana, daacigaasoo dacaa dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Yaa man yujiibu, war qofka ajiibaayo, ila nadaa wax bixin, war yaa waayo qof wax bixin la diyaara uu ku dhawaaqay. Falam yastajibu oo uusan ajiibin cinda daalika dhawaaqiisa agtiisa mujiibu mid ajiiba. Waryaa waxay siina, waryaa wax siina, ju qof uu yidhi lama arko. Faqultu markaasaan idhiyuu yidhi: udcu dhawaaq ukhraa dacwatan ukhraa, dhawaaqid kale horta dhawaaq, warfac kor u qaad asawta codka jahratan kor u qaadid, mafcuul mutlaqa lagu nasbiye jahratan, xaana kuu bannaan. Warfac kor u qaad asawta dhawaaqa jahratan mujaahiran bihi, xaala aad kor u qaadaydo. Lacalla abilmiqwaari, ninkii abilmiqwaarha waxaa dhici karta qariibun mid dhow inuu yahay minka adiga kuu dhow. Waa nin deeqsi ah oo caana, waxaa dhici kartaad kor u qaylido inta maqlo inuu la soo ordo wax ku siiyo. Maxaa yaele asaga wax isii ma yaqaano, maya maba yaqaano. Waa nin deeqsi oo carabta raggii ugu deeqsanaa ka mid caanka. Wa daacin wa ruba daacin, mid dhawaaqaya badana, daacigoo dacaa dhawaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay: yaa man yujiibu, qof ajiibaayo, ila nadaa siismo, nadaa waa cadaa, siismo wey. Oo falam yastajibhu, falam yujibhu wey, siinta iyo ta'da macno keeni maayan maanta. Falam yujibhu ousan ajiibin cinda daaka dhawaaqidda agteeda mujiibun mid ajiiba, qof wax siiye la arag. Oo faqultu aan idhi: udcu dhawaaq ukhraa, ukhraadu waa mafcuul mutlaq sifatun limawsuufin maxduufin, dacwatan dhawaaqid dhawaaqidda ukhraa kale, warfaci sawta codka kor u qaad jahratan kor dhawaaqid, waa masderkii macnawigaha, mafcuul mutlaq wey waaye ama xaalo jahratan mujaahiran xaad la jahraydo bii dhawaaqa. Lacalla abilmiqwaari, waa kana maxalshaahidka isagoo gaduuda. Lacalla abilmiqwaari, abilmiqwaar waxaa dhici karta qariibun mid kuu dhow inuu yahay minka adiga. Maxalshaahidku markaa fiiri, abilmiqwaari waa hoos dhiganta, maxaa yaele asmaa sita soo maaha, abi waa tan yaadu ku jirta, lafsiga waa ka hoos dhiganta, maxalkana waa ka rafcisantao wooway ku rafcisanta, ila waa mubtade oo yaana tusay inay mubtade tahay. Qariibun soo khabarka uma jeedin, qariibun taasaana tusayda. Fajara shaacirkii waa jiray bihaa lacallada abilmiqwaar ayuu ku jiray, tambiihan liajli tambiihin, baraarujin darteedu u jiray, calaa ana alasla asalka filxuruufi xuruufta u asalkaa, xuruufta almuqtasati ku gaarkaa bilismi isimka, An tacmala inay camal fasho weeye alcamala camal alkhaasa ku gaara bihi ismi. Waxaa la xarafku hadduu isim ku gaar yahay, waxaa la rabaa camal isimka ku gaara inuu camal falo. Marka lacalana isimkay ku arko, isimka maxaa ku gaaraho marka camala? Waa jar bis, wax kaloo ku gaara lama arko. Xaraf kasta oo waxaa la yidhi asmaada ku gaar oon meel kala gelin, asal waxaa u ah inuu camal falo camalfal asmaada ku gaara oon meel kale laga helin. Wa huwa camalka ku gaarka asmaada aljaru waa hoos dhig. Wa inamaa wax kale maahan, qiila waxaa la yidhi bicadami tacalluqi, tacalluq la'aan fiiha lacalada inaysan tacalluqaynaa la yidhi. Maxaa loo yidhi? Liannahaa lacalladu bimansilati alxarfi, xaraf booskiisa oo kaley joogtaa, xaraf azaa'ida oo zaa'id, siyaadada maahano macnay faa'iidayna oo tarajiya faa'iidaynaya. Xarafkaasu addaaqili galay cala mubtada'i, xaraf zaa'ida oo mubtada galay booskiisoo kaley joogtaa, saasaysan u tacalluqayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu.